Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay dhul hore loo bixiyey kaasoo ku yaala magaalada Berbera, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ku daba jiraan hantidii qaranka ee loo bixiyey hanaan aan sharciga waafaqsaneyn. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga Faysal Fifa.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, guriyeyntii sidoo kale dhulka u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo ay welinayaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba joojisay dhulkii ku yaalay raasiga magaalada Berbera, isagoona tilmaamay inuu amarkaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay. Dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay, cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale usoo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah, cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoos saaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulkaa ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mida, cid isticmaali kartaana aanay jirin.
Warfidyeenada ayaa weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud sababta kaliftay iyo sidoo kale waxyaabaha ay bixin karaan haddiiba ay jiraan dhaqaale laga qaaday dadkii hore loo siiyey dhulkaasi.
Faysal, runtii wax kasta wixii sharciguunbaa horta muhiima. Madaxweyne madaxweyne wuu burin karaa, wasiirna wasiir wuu burin karaa sharciyan. Warqadda dadka haddii la siiyo horta siin iyo iib baa kala duwan. Iib badanaa dadku markuu iib yahay buu hantigeliya qofka, laakiin waxaan ku siiyey dee lacagta iga gashay kolley waad garanaysaa oo waxa weeyaan. Laakiin haddii ay jirto waa qasab dowladdu inay wixii ka soo baxaba u badheedho u dhabar dhigto. Runtii kolley waxa weeyaan khibrad baa wax kasta oo dhaca adduunka laga qaataa iyo waayo aragnimo. Hore umaynu garanayn in raasigan Ilaahay inoo dhigay naga hayo ciidda iyo dhibaato oo dhan uu naga hayo, laakiin imika waxaa la ogaaday in raasigii ciiddii ay maraakiibtii joojinayso oo ta ku dhacda ciidda ku dhacda raasigu lagu guro ee lagu buuxinayo dadku ku buuxinayaan, marka kuu qaadanaya wuxuu geenayaa xaggii maraakiibtu istaagayeen. Marka dhibaato ma haysano qalabkii lagu gurayay ciidda. Marka khibrad badan oo laga helay kadib ayaa horta loo joojiyey raasigaas markii la ogaaday inay faa'iido inoo ahayd, laakiin iminka la ogaaday inaanay wax faa'iido ah lahayn.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee dhulka ee Somaliland, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay xilligan hakadgeliyeen muddo ku siman 4 bilood bixinta dhulka danta guud ee Somaliland, isagoona walaa xoogan ka muujiyey kala iibsiga dhulka oo uu tilmaamay inuu xilligan marayo qiimo aad u qaaliya oo saameyn ku keeni kara shacbiga iyo sidoo kale xaaladda guud ee amni ee Somaliland.
Ummadda reer Somaliland waxaanu la socodsiinaynaa sidaa inaan 4ta bilood oo soo socda wax dhuloo la qorshaynayo oo meel maraya aanu jirin, ama beeraley ha ahaadeen ama dhul dadku gaadhay ha ahaato ama beeraley magaalada ka baxsan ha ahaato oo qorshayni ku dhex jirtay, in la joojiyey 4ta bilood. Dowladda hoosena wixii aanu xaq ugu leenahay inay noo soo gudbiyaan baanu ka sugnaa si nabad qabto oo gobonnimo leh. Waxaan maqlay oo xalay shalayta ay soo gaadhay oo iyo xalay fiidkiiba in la wado wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose inay isku dhacaan oo wax arrimo noocaasa isku dhac annaga iyo dowladda hoose ama wadno kumana tala jiro. Dalka aynu hagaajina baan leenahay, idinku waxaa sharci u leedihiin qaataanu leenahay oo fuliya, annaguna wixii aanu sharci leenahay inaanu qabanno oo ka shaqeyno oo fulino oo nadiif ka dhignaanu leenahay.
Wasiirka ayaa sidoo kale hadalkiisa intaa ku sii daray inay dabagal ku samayn doonaan dhulka danta guud ee hore u bixiyeen xukuumadihii hore.
Dhulka ah waxyaala qarsoona ee dhul layska bixiyey ah, meelo aanan ilaa iyo hadda la gaadhin oo amar darro ku baxay ah, iyagoo qudhooda waanu daba soconnaa, waa dabagelaynaa. Wax allaala wixii sharci darro ku baxay ee dhul ah, ee dhismo ah, meelo aan sidii shuruucda loogu talagalay la waafajin ah, ama dhismo ha ahaado ama dhul ha ahaado, wixii laalaab ku jira, wixii la dhacay, wixii mugdi la geliyey, wixii la tirtiray ee la masaxay, kulli waanu daba soconnaa. Waana cid kasta oo sharci darro ku haysata iyo cid kasta oo aan sharciga waafajin Iyo cid kasta oo dhul dawladdu leedahay masaxday iyadoo waxyaalaha noocaasa ama iib khaldan ku baxay ama si dadban loo meelmariyey, iyaga qudhooda diiwaangelin iyo dabagal iyo xaqiiqa yaanu la daba soconnaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.